Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in malaayiin lacag ay ku bixinaysa la dagaalanka kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa shaacisay in malaayiin lacag ay ku bixinaysa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorada Kenya ee ku taalla magaalada Gaarisa. Kenya ayaa deegaana ka tirsan waxaa tira dhowr jeer ah weeraro geystay khasaare kala duwan ka fuliyay xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, halka ciidamada Kenyana ay dhankooda fuliyeen howlgalla ka dhan ah kooxahaas oo ka dhacay Soomaaliya. Qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo Kenyaan ah, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada Midowda Afrika ee ATMIS, islamarkaasina ay qayb ka yihiin ciidamada la dagaalanka kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Badi Soomaaliya waxaa ka socda howlgallada ka dhanka ah kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Dowladda Kenya oo markeedii horeba qaybkeeda howlgallada ka socda dalka, islamarkaasina lagu baacsanayo firxadka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa mar kale haatan waxa ay ku baaqaysaa in malaayiin lacag ay ku bixinaysa dagaalada ka dhanka ah kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Kenya waxa ay sheegtay in lacagahan ay ugu talagashay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo iskugu jira ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, islamarkaasina baacsanaya haraadiga firxadka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.